Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryahaad qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataqaanaaye sidaad ka arkaysayba sawirkayga, waa qoryo aad arkaysa inay dowlado gaara keeneen oo maaragtay dee oo diyaarsan. Waa niman soo diyaargaloobay dhul aanay lahayn inay qabsadaan. Waa niman duulaan ku ah Somaliland, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Waa nimankii ictiraafka ka
Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa la xirta halkaan barti YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal oo aad u cakiran iyo dagaalo laga baqay in halkaasi mar kale ay ka qarxaan oo aruursi aad u weyn oo jiro, maxaabiis lasoo bandhigay iyo beelaha markaas Samaroon iyo Ciise isku hanjabaya warbaahinta soo galay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyntiisa oo magaalada Laascaanood aad kaga socoto iyo sawiradiisa lagu xardhay magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro oo arrintaas wadna xanuun ka qaaday aadna u diidan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Eritrea, meesha ay kala marayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladeeda ayaan soo gudbi doonaa. Dalka Maraykanka oo iyaduna markaasi weli ku damaashaadayo la wareegitaanka ay la wareegeen madaxweynaha dalkaasi Venezuela ayaan soo qaadanaa. Barnaamij Shargareeb Melfa Garsi waxa barnaamijka kula soo Farogod Farogod barnaamijka kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka socota sida la sheegayo, sawiradii iyo maxaa aad loogu xardhay iyo maxaa la yidhahdaa jidadka dhan. Waxaana leeyahay madaxweynaha Soomaaliya isbuucan ama isbuuca ku xiga miduu tegi doonaa. Maxay kula tahay arrintaas?
Madaxweyne horta wuu sheegay oo dad badan oo haystay baa jira oo leh muxuu uga qaybgeli waayey caleemasaarka Firdhiye oo arrintaasi tig u saari waayey. Madaxweynuhuna wuu sheegay, waa tii uu dhowaan shaaciyey in Cabdiraxmaan Ciro uu uga baxay midnimadii waqooyiga iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ee la mideynayay oo ay ku heshiiyeen. Sidoo kale madaxweynuhu ka gaabsaday, laakiin ila diblomaasiyadeed ayaa waxay ii tibaaxeen oo sheegeen in doorashadii Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo baxay lacag, maxaan ku dhahay, milyan ku dhow in lagu bixiyo haddayna kaba badnayn, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixisay iyadoo laga cararayo markaa Muuse. Laakiin ka daro dibi dhal ayayba noqoto, Muusihiibaaba wuxuu noqdayba farda lagula carar buu noqday oo kanaaba ka daranoo koofiyad yartiibaba u galayba ninkii Cabdiraxmaan Ciro ah. Say doontaba ha noqoto, madaxweynuhu dagaalkii iyo qorshihiisiibuu hadda bilaabay, wuxuuna u fasaxay sida la tilmaamayo ama u fasaxaya maalmaha fooda nagu soo haya lacag mashaariica oo gaadhaysa ilaa iyo 10 milyan oo doolarka Maraykanka oo lagu horumarinayo mashaariicaha kala duwan ee nimanka lagu magacaabo haddii waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweynaha tegaya caleemasaarkii halkaa ka dhici doona, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa lagu tababari doono, kuwa xadhigga laga jari doono iyo mashaariic xadhigga laga jari doono iyo kuwa la dhagax dhigi doono intuba way yeelan doonaan. Marka waa dagaalka lagu hayo weeye maamulka Somaliland, maadaama iyagu ay ka baxeen ballamihii dalka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya uu la galay. Dhanka kalena waxaa socda in Awdal State iyo maxaan ku dhaha Jubaland oo la midayn doonana ayaguna maxaan ku dhahay lagu dhawaaqi doono si labada baalood looga rifo Somaliland, kadibna ay ugu soo hadhaan inta liiqa ah ee lagu magacaabo ama beesha dhexe Isaaq ay degto ayaa la doonaya in lagu soo raro. Marka dagaalka hadda iyo kow ayuu bilowday Gooniyow, wuxuuna u muuqday haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in dagaalkaasi lagu kala adkaan doono, inkastoo Soomaalidu ay xiniyo diriraan, haddana bal meeshuu ku dambeeyo ayaan ogaan doonaa. Dhanka diblomaasiyaddana ma hura oo labada dhanba aad iyo aad bay u dadaalahayaan, Gooniyow.
Gobolka Salal gaar ahaan deegaanka Hemaal waxaa ka socday dagaalo saacadii lasoo dhaafay u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise. Dhimasho dhaawac ay kala qaateen, xaaladdu way iska degneed maanta, laakiin hub aruursi fara badanaa jiro. Labada beeloodba hanjabaaday soo direen, Samaroon oo soo baxa soo gaara Hemaal ay leeyihiin, kuwa kale waxay leeyihiin Ciise wax alla wixii qoriga qaadi kara ha yimaadaano, dagaal cusub iyo howlgal cusub aa jira. Marka maxay ku dambeyn kartaa isleedahay dagaalka gobolka Salal?
Horta dagaalka gobolka Salal ee shalay dhacay ee Gooniyow waxaa jira dhimasho iyo dhaawac dhowr iyo toban gaadhay, inkasta oo la tilmaamayo in ciidamada Somaliland labada dhanba dhimashadoodii oo ay meesha kaga tageen qolowalba qolada kale ay ku wareejiyeen. Mid u hadlay dhanka haddii bee kuusoo mogolay Samaroonta wuxuu sheegay ilaa iyo 11 nin inay ka dileen Ciisaha, laakiin waa ninkii ka qayb galay dagaalka oo haddii hadalkiisa lama qaadan karo, ma saxba ma runba, maxaa beenka maxaase runka lama garan karo. Ciisaha wax wara lagama hayo, laakiin kanu wuxuu qirtay ninka sargaalka ee beesha Samaroon u hadlaya ilaa iyo 3 inay ka dhimatay, dhaawacuna intaa in leeg uu yahay, laakiin Ciisaha ay ka dileen ilaa iyo 11. Marka waa sheegasho barbar keliya ah, laakiin haddii laysu tuuro dhimashadu ilaa iyo 15 bay shalay gaadhaysay. Haddii loo kala qaybiyo 7 iyo 7 la yidhaahdo, waa waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed oo halkaasi 7 iyo 7 ay ku dhinteen ama 7 iyo 8 baa ku kala dhintay. Meesha dhaawaca qolo walbaba 10 iyo uu gaadhahayo haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay Ama ku dhowaad sideed sideed uu gaadhayo. Marka halkaasi kolley waa u nasiib darro weyn oo shalay ku dhacday dadka Soomaaliyeed ee labada beelood ee walaalaha ah ee laysku dirahayo ee dagaalkooda uu inta badanba soo jiitamayay. Haatanna aad moodo in lagu guuldaraystay gebi ahaanba in dagaalkaasi lasoo afjaro. Marka Gooniyow, xaaladuhu halkaas ayay marayaan, waana ogaan doonaa bal waxa ay ku dambayso hadduu Eebahay kuusama ogolyahay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Gobolka Salal xaaladda ka jirto aad ay usii cakirmaysaa. Ciidamo tiro badan ayaa la sheegayaa inay labada beeloodba ay kusoo gurayaan, mar mar ka dambeysana hub aruursi aad u tiro badan ay soo kordhayo oo labada beeloodba ay hubka ay wadaan. Si walbay ahaataba, dagaalkaasi oo dhimashadii dhaawac badan sababay halkan ayaa kusoo gudbi doonaa. Idinkuna commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan wixii xog oo rasmiya aad ka haysaan. Midda kale, waxaa jirto in Samaroon hub fara badan la sheegay inay beesha Isaaq ay guddoonsiisay madaxweyne ku-xigeenka, markaasi asagana halkaasi gaaray magaalada Boorama oo hubkaasi u qeybiyey beesha Samaroon, ayadoo la leeyahay beesha Ciise ha laga saaro gobolka Salal. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu dagaal toosa la geli doono maamulka Somaliland, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha dhan walba oo u diyaar garoobayo, ciidamo tiro badan oo dhowr kun gaarayana lagu tababaray dhanka iyo gobolka Sool inay diyaar yihiin, oo laga yaabo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amro inay markaasi weeraraan dhanka iyo magaalada Oog. Iyadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaallo culus ayaa weli ka socdo una dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Xaaladuna marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Hub aruursi aad u tiro badan ayaana jiro oo dhibka ugu tirada badnaa ay markaas Oromada u geysanayaan dadka shacabka deegaanada City iyo markaas gobolka City iyo gobolka kale ee Liibaan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan waxaa leenahay diyaar ahaada, xaaladaasi mar walba isha ku haya. Fargodow, haddii aan tagno dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, way isku biratumanayaan. Dowladda Eritreana waxay sheegtay inay badda cas jiilka cusub ee Abiy Axmed uu sheegayo oo badda cas u dalbayo inaysan ahayn mid maxaa la yidhaha suuragal ah, oo dowladda Ethiopia waxay sheegtay in jiilka hadda joogo ee jiilkan cusub inay u diyaar garoobaan sidii ay bad ku heli lahaayeen. Eritreana waxay sheegtay in arrintaasi tahay riyo ay usoo jeedinayso dhankooda, inaysan yeeli doonin. Maxay kula tahay?
Gooniyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Etoobiya waxay soo celisay qorshaheedii ahaa in si degdeg ay ku gaadhayaan Red Sea iyo badda. Arrintaasi waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn oo dhex mari doona labada dhinac, waxaana toddobaadkan ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya duleedkeeda, Gooniyow, dhoolatus military oo ay ka qaybgelayaan wadamo dhowra. Wadamadaasi ka qaybgelaya waxaa la tilmaamay kow inay ka yihiin Ruushka, laba Imaaraadka, koofiyad yarta, hudhudhaa oo idilbaa ka qaybgelaya. Marka dhoolatuskan military ee dhanka cirka ah ee ay ka qaybgelayaan wadamadaasi wuxuu waxa weeyaan baa laleeyahay waa dhoolatus Etoobiya maxaan ku dhahay lagu dhiirigelinayo inay ka mid tahay dalalka dhanka cirka balaayada ku ah oo ay weliba ay rifi doonto dowladda Eritrea. Laakiin waa iska huhaa weye dhoolatuska military Imaaraadka, Ruushka, maxaan ku dhahay, koofiyad yarta ay ka qaybgelayaan wadamadaasi waxba ma soo kordhin doonaan, waayo mayd jiifa waxaa la yidhi mayd jiifa haddii aad marada ka qaado waa un cabdigii aad ku taqaano, ninkii cabdiga nu isbedeli waa un tabti un. Etoobiya 2 milyan oo ciidan ay haysataa. Maanta ugu dambeysay waxay tababaraysa oo tababar ay usoo xidhay ciidankii ugu faraha badnaa oo lagu qiyaasay 100,000 inay ku dhow yihiin, mise maxaa lagu yiri, 80,000 baa lagu yiri, oo Huurso duleedka magaalada Dirdhabo ayay ku qalin jabiyeen. Marka waxaan tirada badan ee maalinba maalinta ka dambaysa 100,000 iyo 100,000 iyo hadda 3 milyan bay ku dhow yihiin baan u malaynaya. Waxa nooca ay yihiinna waxaaba soo afjaraysaba nimankii Faanaha. Hadda shalay iyo daraadba afar saldhigoo waaweyn bay ku habsadeen. Wax allaale wixii gaadiid ciidan ay wateen iyo wixii saad ay wateen iyo wixii ay raashin wateen iyo wixii agab wateen dabkaa la saaray. 400 oo ciidan ku dhawaada, maxaan ku dhahay, maxaabiis ahaan baa loo qabtay. Waa kuwii Abiye caahiya baraha bulshada lagu soo bandhigay, wixii kalena ay gubeen. Marka waxa weeyaan Abiye iyo dowladiisu nimankii dagaalami jiray ee la dagaalami jiray Etoobiya ka dagaalami jiray waa nimankan hadda dagaalka kula jiro, waa Abasiniinta weye, waa Amxaari iyo nimankii Tigreeg ah, Oromo weye. Marka waxaan 100,000 baa la tababari, 100 kalaa la tababari, waa un Oromo. Oromo maxay soo kordhin? Adigu kisida ku dhaqan wadamada, maxaan ku dhahaa, Tanzania iyo Central Africa iyo Uganda iyo wadamo bahasha ku dhaqan maxay soo kordhin? Ayadaa ugu badan dee. Markii la tago dooxada weyn ee Serengeti, markii la tago wadamada u dhaxaysa, waxaa ku nool dhowr milyan oo waxaa ku nool bahashii ah oo lokisi ah ku nool. Marka aniga waxaan u arkaa barnaamijka Eritrea laleeyahay Casab baanu tegaynaa iyo dhoolotuskun hadda ay kusoo bandhigayaan duleedka magaalada Addis Ababa, Itoobiyaanka diyaaradahoodii iyo kuwii Ruushka iyo kuwii koofiyad yarta iyo kuwii kale, maxaan ku dhaha, Imaaraadka, waa uuni arkay wey, waxna kama bedelayso. Eritreanku waa niman afar xiniyood leh, qoladan hal xiniin basay leeyihin Eritreanku, laakiin afar xiniyood oo naar ay leeyihiin oo dab oo midba mid kale ka daran tahay. Waa niman Dhimashada ogol weeyo, cadkoodii bannaanka dhigtay weeye.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi. Dalka Maraykankana waxaa lagu qaxweynayaa ninkii odaga ahaa ee Nicolas Maduro, iyadoo wararku ay sheegeen in maxkamad lasoo saari doono. Xaaladuna way kasii daraysaa, waxaana la sheegay in madaxweynayaasha Mexico iyo Colombia ay ku xigi karaan iyo Cuba haddii ayaguna markaasi dhaqdhaqaaqyada ay sii wadaan ama ka ganacsiga daroogada sida lagu eedeynay. Barnaamij shargaray meelfo gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, amaan Allah.